Waxaan ku idhi lixaabada mindi kululun baa wax ka qaban karta. Waxay gabadhaas wadato mindi kululun baa wax ka qaban karta. Midda kale waxaa layidhi naagaha jaadka cuna baa layidhi ugxantoodaa bururta. Naagba naagtay muqaylada ka tahay, naagba naagtay jaadka ka cunto waa madhalays baa layidhi. Naagtana jaad bay cuntaa. Yaa inoo sheegay? Soo qora. Soo isagu inoomuu sheegin? Isagu horta ma inoo sheegay? Ilaa anagu gurigooda maanaan ogeyni. Isagaa noo sheegay inay jaad cunto. Waa jaadka, walaalay, jaadka iska daa. Aad ilmo yar xisaab u eego qurux badan aad dashide. Jaadka iska daa. Naagba naagta jaadka ka cunta baa layidhi ugxanteedaa bururta. Waxba ma dhasho, wallaahi bilaaha. Waxaas waa khashinka ay cunayso. Waxaa la yidhi 7da subaxnimo buu yidhi halkay ku fadhiisata buu yidhi ilaa iyo 4ta galabnimay fadhiinaysaa buu yidhi. Yam yam yam. Wuxuu ku leeyahay qof ruux dumar oo weyn ood cunto u dirsatay oo intaa taqsiinsan ka waran. Intaa waaba taqsiinsantayba cuntana waa ma noloshaasaa markaa guri noqonaysa? Ma noloshaasaa qoys noqonaysa? Ma noloshaasaa nolol noqonaysa? Ma noloshaasaa qoys noqonaysa? Markaa qoysku halku jiraa? Qoysku waa kii xaragada, jacayl, baby ma timi, you welcome, noloshaydii, shaxshax, barafuun yar kaa soo ura, nolol yaroo macaan. Laakiin taqsiin jacayl hataa male, nolol lagu wada naa hooyadaa masayr kuwa sii orodoo naga tag. Naa waxaan ilaa naagahan Daarood yaa naga qabsada. Ilaa naagahan horta Daarood maxaa ka qaldan? Naagahan habqanka iyo Daarood maxaa ka qaldan? Weliba naagahan ma jeerteen? Hadda horta inantiina aadna difaacda hooyadiin siilka qarmunka waste. Horta naagahan maxaa ka qaldan? Ma jeerteen naagahan? Ma jeerteen? Horta waa dhilooyinba inaadeen. Nahadha maxaad rabtaa? Nacalaa hooyadiin ku yaalla MJ oo yaray ardada iga taga siilka hooyadiin wase. Na inaadeer naagahan ma jeerteen? Maxay rabaan? Nacalaa hooyadood ku yaalkan yibirta ah ee uska gabadan la dirxiga ah, nacalaa hooyadood ku yaal. Maba uunsadaanba siilka hooyadood wasooyin. Maxaa hawlahan iyo jacayladan isdhexgeliyey? Ayaga waa laga sinaystaa, waa laga dhalaawne siilka hooyadood wasooyinkan dhilooyinka. Nacalaa hooyadin ku yaal. Ordo danihiina qabsada, siilka hooyadin wase. War ilaa shalay baan arkaynaa mid xuno cala xuno Puntland sidato oo dhilo masayr, dhilo masayr taanuna haysa. Siilka hooyadosooyinkan qalbadu jaban tahay. Ordo danihiina qabsada. War inaa Dhulbahantibaaba basar naga ye. Dhulbahanta waxay ku fiican yihiin mataqaanaa qadiyadooda mooyaane qadiyad kale kaalama hadlaya. Wallaahi Dhulbahantuu maaragtay qadiyadooda haddaad wax ka sheegtid oo Dhulbahanta wax ka sheegtid unbay ku caayayaan. Laakiin marka aliya marka aad Majeerteenka maaragtay meeshay kastaba waa duqsi, way ku jiraan, waa duqsi, waa duqsi, waa duqsi. Inanku ma uunsataan, ma cadarsataan. Naagihiina gabaati lagama bixiyo, naagihiina sooryo lagama bixiyo, naagihiina weyyasan yihiin. Hablaha Gabooye, hablaha Madhibaan baa ka qaalisan. Naagihiina yaa ixtiraamaba? Ciddo ma ixtiraamtee. Car iishid naag Majeerteeno si sharaf loo guursaday. Naag kasta uur iyo dhalaynibaa lagaga dhalaa iyo ilmo xaaraana marka caloosha loo buuxiyo. Asalada hooyadiin wase na nabadgeliya. Nasalad nacalaa hooyadiin ku yaalla. Cayna cid waxba nagagama badise. Hooyadiin iyo laba jirkaad wastaanba nacalaa hooyadiin ku yaalla. War waxaan siqiirada kufsanaya, nacalaa hooyadood ku yaalla. Maxaa ka qaldan meesha? Ma siqiiraa la wasay baa meesha laga sheekanaya? Nin iyo naag iswasay oo waxba iska dhalwaaye baa laga sheekaynayaa. Ka baxa meesha. Waayahay, soo laabta. Waxa dhacday intaa markay xaaladdu maraysay, carbal waa taas, waa naagta Majeerteena buluu badhaa ii soo qorta. Wallaahi dhulkan kaa taagaya hooyadaa was. Waxa dhacday dawaa kaas hadda way is haystaan. Hadda waa taa, way is haystaan. Haa, way ka masiirsantay. Haa, qalbadaa ka jaban. Haa, noloshooday ka xuntay. Haa, noloshooda kama xumiyo, laakiin waaban ishaysanaynba, waanay ishaysanaynba, waanay ishaysanaynba. Ishaysiga maxaa ka horeeya? Gabadhu ninka waxay ugu samirtaa waa ilmo. Ninku gabadha wuxuu ugu samraa waa ilmo. Ilmo la iskugu samraa lama hayo. Siilku waa adkaaday, dhagax buu noqday, waxba meesha lama joogaan.
Beritoole ceebihii ceeba ka daran baa layska keenayaa. Midda kale, gabadhan aan leedan way ka masiirsantahay. Teelada u dhigtay maxay tahay gabadhan? Anigu waxaaban isleeyaba qorshay maagan taha gabadhani. Anigu waxaaban isleeyahay ka Najimay ahaan qorshay maagan tahay. Qorshahay maagan tahay waxa weeye ninka kaa keenay waraaqadihii kufsiga. Waraaqadihii kufsiga horta ma aragteen? Waraaqadaha kufsiga ma aragteen? Waraaqadaha kufsiga ma aragteen? Inanta in la kufsaday ma aragteen? Waraaqadaha ma inii soo dhigaa? Wax ma qortaan, wax ma akhridaan? Bal soo qarahaa. Wax ma qortaan, waxna ma akhridaan? Na wax ma qortaan? Hooyadin wase maya waxa ma akhridaan? Alla baaye, na waxa ma akhridaan miya? Waraaqad Deutschka ma taqaanaan? Speaking Dutch, sprechen Deutsch? Ja wala nein? Soo qora. Ja wala nein? Waxba ma qoraan de. Ya soo wax ma qortaan? Isuga haddaba anaa iniisoo shashada sii garaaca. Waa kana, eega, suga aan ii soo dhigay, isuga. Naa ma ujeedaan? Ma dadkaasaa mustaqbal iskale? Waxaasuu ka soo dhigaye, waxaasaabuu ka soo dhigaye. Mustaqbalkuu ka leeyahy maxay tahaa? Waanay wada joo inaan masayro waxa ka horeysa inaan sii wada noolaado. Ma aragtaan? May ka qaadaa? Miyan bedelaa? Akhriya. Allabaaye, ceebay aabbaha was. Waxaan that is reality. Meel baa laga maaha wax lasoo bahalaystay. Xataa kuwii aan akhriska garanayno, Soomaaliga garanayo, translatorka geliya, Soomaali geliya. Soomaali hataa waa gelin kartaan. Waxana waa nolol reality-a, waxana waa nolol reality-a. Anu waxaan ku leeyahay ninkan ma aamini doonto. I don't believe inaanay aaminayn baan u malaynayaa, inaanay aaminayn ban. Waxaan soo sawiray waa kabihiisi. Ma aragtaan? Ma aragtaan? Ma u jeedaan? Screenshot ka qaata, screenshot ka qaata waxyaabaha ku qoran. Anaa inii micaynaya intaan garanayn hataa. Maan ka qaadaa? Haa, ii soo qora hadaad doonaysa inaan ka qaado. Gabadh kasta screenshot intaad ka qaadi Googleka gee. Nagasti waa tan. Pagekana muxuu ahaa? Number 2, number 7, number 6na waa kan, waa kan. Absolute. Kana waa maxay? Number 5 waa taa. Ka qaatay screenshot. Iga baloga qofkaa wax soo qoraya. An waxaan u malaynaya inaan aaminaynba. Kanna ka qaata. Sug, suga, suga, suga. Kaana ka qaata, ka qaata kaana. Waa haysaan, si fiican baa u haysaan.
Sidee markaa maseyrka aad sheegaysaan baan rabaa inaan ogaado. Way maseyrsan tahay, way maseyrsan tahay. Maseyr waxa ma jiro. Indhihiina maxaa ku arkayseen? Gabadha nin bay wada socon jireen. Sheekadan inii sheegayaa. Dabaqi kii koobaad iyo kii labaad baa maqan, waan inii soo dhigayaa. Inantan iyo inankan iskufsaday, dadka wax qoraa iman doono. Qof akhriyay oo soo kora halka warqadda soo qaba, soo qaba, ii soo qor, waan akhriye. Inantan iyo inan baa israacay. Inanta inanka asxaab bay haayeen. Waa ninkan, waa naagta la leeyahay, waa naagtan uu ninku qabi jiray ina ayaa la leeyahay. Isagaana waraaqadaha ii soo diray. Sug, inantan baan soo qabanaya. Please, isoo qabo, soo qabsoolaa.
Najmay huno.
Ayon.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaadan.
Please. Jooji.
Ma aragtay waraaqda? Ma akhrida?
Haa.
Maxaa ku qoran, walaa?
Huna, fiiri. Adiga ilmahaaga haddaa rabtid, sharciyada wadankaana wada joogno, Scandinavianka amba west, wadamada westiga.
Naa, labadan qof waa homeless, waxba igama qaadayso. Qoftana way baxsatay.
Please.
Ma joogto, may maqlaysaa?
Haa, waa ku malqaa.
Baayo, istaji. Qoftani ma joogto wadankaba, ma joogtaba. Waxba igagama qaadayso sharci. Ma joogto qoftani. Qoftan jawaabo qof baxdayba, maba joogto wadankan. Wadankanna dembiga ay ka baxsatay waa dembiga wiilkan. Ma akhrisa adu waraaqdaa? Maxaa ku qoran? Dadka u sheeg.
Wax yar baa arkay.
Haye, maxaa ku qoran?
Aniga afkayga ma rabo inaan ka sheego, laakiin waxaa kuu sheega adiga, wax kuu sheega, okay?
Okay, waayo soo kuma qorno waraaqadaha wiilka inay israaceen? Dhegeyso, soo kuma qorno waraaqadaha wiilka inay israaceen, inay meel Afghanistan ka wada casheeyeen, inay khamri wada cab mayaha, inay meel ka wada casheeyeen, inay maxay ahayd toolay meel wax ka wada cuneen, markay cuntadii dhamaysteen inay taagsteelle waxaa loo yaqaanaa meelaha shidaalka lagu galo, taagsteelle soo ma ahayn awal? English taagsteelle inay khamri ka wada iibsadeen.
English waxaa la Bensin station. Bensin, station.
Inay khamri ka wada Khamri bay ka wada iibsadeen. Khamrigii markay ka wada iibsadeenna waxay isku raaceen gurigii uu ninku deganaa. Gurigii markay isku raaceenna waxay sameeyeen, ninka iyo gabadhuba waxay daawadeen filin ah saksiya. Filin saksiya markay wada daawadeenna, gabadha iyo ninku raalli bay iskaga ahaayeen inay wax wada sameeyaan. Intaaba ku qorantay baayo, ma been ba ka sheega?
May, runaa sheegtay.
Booliskuna wuxuu soo cadeeyey markii la qaaday gabadha, boolis baa u imi, waxa loo imi waxa ninka ka imaada baa waxa laga qaaday shiliish gabadha waabay ku jirtayba.
Test baa laga qaaday, testaa laga qaaday.
Testi baa laga qaaday. Waxaa la arkay raaxaday isticmaaleen inay ahayd raaxo ay ka raali tahay, oo hataa la sameeyey abuguluuman
Ukaadi.
Inteenan hore in hataa lagu sameeyey, ma garanaysaa, ayay sida carruurta u jaqaan oo kale.
Dareenka ma ukaaday, dareenka oo spermka oo laga qaaday, sorry huno, macnaha waxyaabaha laga qaaday oo ninka dheecaanka waxaa kasoo imaadsaday in oo xitaa naagta ka imaadsaday oo laba qof oo iska raali ay ahaayeen.
Soo akhrista waraaqada, WhatsAppka gala, Googleka gala, gabadh kasta Soomaali baa usoo boodaya. Waad mahadsantahay qalbi, thank you very much.
Huna qurxey.
Waxba igagama qaadaya qaali, maba joogaanba labadan qof, maba joogaan. Sug qalbiga, waraaqad kalaan soo dhigayaa, sii sug. Xataa waxaan soo dhigayaa ninka in lagu waayey wax kufsiya oo qasaba. Waa lagu waayey, no, waa lagu waayey. Suga.
Ah, waa kan soo dhacayay meeshanaa bala ismaba aaminayaba. Anigu waxa ka horeysa inaan anigu ummadda nabadgeliyo, in la is aamino. Wataa soo akhrista, aabihiina calaa ku yaala. Soo akhrista, dhilaa maqashana dhilla waa tan oo kale. Soo akhrista waraaqadaha. Qalbiyay, ma yar akhrin kartaa mise waad ka baqaysaa sharci ahaan?
Aniga meelo caafimaad iyo meelo sharciga ka shaqeysa waxoogaa qurxay. Haddaa dhibaato arkeyna, waxaa rabaa hadalkayga inaan ku dhihin.
Ah, okay.
Laakiin hadda waxaa ku qortay Soomaali mise Swedish? No, waxay ku qoran tahay Germany, Dutch bay ku qoran tahay.
Dutch. Ah.
May, aniga waa akhriyay waana ku dhegeysanayay, so laakiin oo wiilka cunuga isku haysan
Intaa halkaa ugu horeeya intaasaan u akrinayaaye, isuga isuga, intaasaan inii akrinayaa goobaabsan. Intaa goobaabsan waxa weeyaan Tankstelle waxay tegeen meel Afghanistan ah oo casho ay ka cuneen. Heesan wayse sii calaashan shaqayntii debaa erlaji baa lasii qaatay. Heesan baa la cunay. Heesankii markii la cunay, Afghanistan baa heesan laga cunay. Heesankii markii la cunay andaanki bacdina
Afghanistan oo wadan national raali noqo.
meelaha Afghanistaanyada ee cuntada laga cuno weeyaan heesan.
restaurant Oo ha.
Heesanku waxa weeyaan cunto, cunto, cunto ay cuneen, cunto meelaha goobaha cuntooyinka lagu cuno Afghanistaanka bay cunto ka cuneen. Andaanka bacdi waxay tageen Tankstelle. Tankstelle markay tageenna waxay tageen, waxay sii iibsadeen khamri. Khamriga weliba waxaa la idhaha magaciisa waxaa la idhaha whisky. Whisky baa la idhaha, whisky, whisky baa ku qoran, whisky. Ah, khamriga magaciisi gaaladu waa garac, xabad kamay tegin. Waxaa ku qoran haddana, ha, waxaa ku qoran haddana ina ay tageen de suga waaban inii banaynayaabe. Waxaa ku qoran haddana, eeg, waxaa ku qoran heesankii inay cuneen. Haddana waxaa ku qoran inay Tankstelle khamri ka iibsadeen. Haddana waxaa ku qoran inay filin saksiga wada daawadeen. Haddana waxaa ku qoran inay gurigii wada tegeen. Wixiiba waa kuya intaba qaata. Ah, khamriga kiisa waaweyn baa la qaata. Heesan, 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 maxaa la dhahaa heesan? Cuntada maan heesan la odhan waraa.
Whisky.
Heesantii bay ku dhawaqeene. Hesan, hesan weeyaan, hesan, cunto, hesan, ha
Take away bay qaateen, take away cunto ah bay qaateen, iyagoo cunto cuneen. Sidoo kale whiskina way cabeen.
Whisky, khamriga whisky la yidhaha bay cabeen, whisky, ha, whisky.
Waaweynki Waaweynki waaye.
Whisky. Ha, waa waaweynka, waa kaa qalbi. Marka ninkii waxaa ka keenay
Laakiin isn't that the guy you have a kid with?
Ha qaataan qalbiga, iskaba daaba.
Maya, wiilka oo aa cunuga isku dhasheen maahino?
Wiilka cunugaan isku galay gabadhu guursada weeyaan.
Ha, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Ah, markaa qalbi, aniga waxba riwaayadahan iyo waxaan ka baxa. Ayadana waa tii ka aarsatay, waa tii bahal xijaaba usoo xidhay. Allah yaay, xijaabka kiisa adag. Xijaabka marka la xidhanayo, qalbiga waan ku salaamaya in adeer waxaan diidaya caydan kuu diidaya gabadha wax baratay.
Haya, ma you know, honey, I don't mind, but laakiin hoosaa kuu joogaa.
Haye baayo macaan, haye, hay.
Haya, haya, qurxe.
Haye walan, hay, hay, thank you. Ha, marka horta waa miskiin, waa hooyo, waa gabadh hooyo ah, laba ubada baa Jabuuti u jooga, waa gabadh hooyo ah. Aniga still gabadha ku xadgudbi maayo, laakiin qofka ku xadgudbay ee obacda ka soo riday ee nolosheedii baabiiyey ee ninka way islaayeen, ninka way isirlaayeen. Ninka kiiska booliska waxa keenay tirada way kufsaday, way islaayeen. Ninka markay magaraasa xaaladoodu kala xumaatay, ay kala xaal dhamaysteen, bay isku istiimeen. Kadib beerku ka laagay. Ayadana waxay ku wanjashay wanjalaad ah: wuu idilay ninkan, wuu idilay, waxaan igu dilay iskuday kufsi, qasab baanu igu waxeeyey bay ku tiri. Markaa ninkan waa la xidhay, hal sano xadhigaba hataa u xidhnaa ayaa ku qoran, hal sano oo xadhigaba soo laasta, ishtaraafana waa la duldhigay. Laakiin marka wixii laga daba tegay ee hawshii laga daba tegay ee biyihii laga soo qaaday ee gabadha shidaalkii ku dhacay laga soo qaaday, waxaa la arkay iyada hataa inay wax ka imaadeen, ayada shaqsiyaadkeeda hataa inay nafistay, ilaa ninkii naagtuba way wada nafisaane, inay hataa nafistay baa ku qoran warqadda. Marka ninkii waxaa ka keenay baayo siday u cafisay ta aniga iga yaaban ee aniga iquusisay ee aniga iga yaabisay. Ilaa ninkan waxaan ka keenay anigu adreyskeeda anigu maan haysan, isku adreys maanaan ahayn.
Baayo, waxaan kuu sheegay, qofkan waa lislis, qofkan waa lislis. Lislis ma maqli jirteen? Waa lislis, waxba kama xishooda. Ina ayaala maahano. Ma ninka anoo marwadiisa ah oo ilmihiisa hooyadii ah ee sidaad og tahay ii galay ma cafinaya? Ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadh shisheeyaa oon ilmo u dhalin. Axsaabkan uu ku nanabayo iigu qadarin waaye. Ninka axsaab iigu qadarin waayey ee axsaab hooyadii weeyaan iigu qadarin waayey, naa kale ma cafinaya? Naa kale ma daynaya? Eeg baayo, waxbaa la isku xeeriyaa, ceesh baa la isku xeeriyaa, walaalnimaa wax la isku xeeriyaa, qofkan beri baa waxbooda cunteen baa la isku xeeriyaa, dadnimaa la isku xeeriyaa. Waxyaabo qaarkood calaashan damiirka waxa fiican inuu ku shaqeeyo. Sometimes waxa fiican damiirku inuu ku shaqeeyo. Damiirka waa shay qaaliya. Siday gogol ula seexan kartaa? Anigu waxaan ka yaabanay, confuse waxaa igu riday aniga. Ninkani wuxuu doonaba ha sameeyo, ilmahayga hala cararo, laakiin confuse waxaa igu riday ninkii naagtaa waxa kasoo waxaasuu kasoo dhigay. Baayo, ceeb buu u waayey. Markay sawiradeedii ka xidhatay, ay is ilaalisay, ay waxaan kudhi ka adkaatay, ay tirahaa ninkana waa laba jirjiroole, ninka ilmihiisa hooyadii dhaafi waayey ee Najmo Carab cafin waayey, adigana kuma dhaafayo. Waa fariid, anaa hadda kuu sheegaya, liminteedana anaa bixinaya. Isagii bay ku tiri, waryaa Najmo Carab, markan duruucda shiidkaa la xidhanayo, uu futada saa u taagtaagayo, uu lugaha saa ka siinayo, maxaad moodaysaa? Anuu ii canjilayay. Markaa waxay ku tiri, Najma ii canjil, Najma ii canjil bay ku tiri. Najma se ii canjil, anuu ii canjilayay. Markan uu futada saa u taagtaagaya, maaragtay, uu dirac xidhan yahay, uu shalmada saa u qabsaday, uu saa is leeyahay, may hayn, anaa la ii canjilay, anaa la iga sheekeynayay. Ma wax kaleed moodaysaan? Waxaan kuhi, wala maxaa duruucda kuu xidhay? Wuxuu ihi, walaal waan xaraabaysanayniyo, guri baan ku xaraabaysanayniyo. Maxay sawirada waan soo qaadaya, berri baan soo uruurinayaa, meelahaasay yaalyaalaan, berri baan inoo soo qaadayaa. Ma hayo hadda, wallahi bay iga tahay. Anu miyaa naxaa? Sawiradan iyo adduunyadan iyo rafaadkan iyo balanbalkan ma aha balanbal calaashanka shaksiyad ahaan isaga waxla ahaa, waayo ninka iyo naagtiisu way wada xaraabaystaan. Walaa eeg, ninka iyo naagtiisu way wada xaraabaystaan, tas way wada kaftamaan, tas way wada dee wax kastuu gabadha ninku ku raaligelinayo, nin wanaagsan baana naagtiisa raaligeliya. Laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd, may ahayn inuu ku raaligeliya caynaageed. Wuxuu ahaa inuu baashaal markay aragto. Midda kale eeg, qoys aniga haddan soo Najmo ma yihi. Allah u naxariisto hooyaday macaa, aaminta isoo gura. Aniga hooyaday Allah u naxariisto, anigu hooyaday waxay leedahay bah kale oo Ciise Muuse ah. Caruur Habara walaal anagu la dhasha. Aniga soo Najmo ma yihi. Caruur Habara walaal anagu wada dhalanay. Caruurta Habara walaan wada dhalanay, sidaanu ku wada dhalanay miyaad garanaysaa? De hooyaday uur hooyaan wada seexanay. Habarawal iyo Garxajis baa uur hooye wada seexday. Hooyaday baa labadayada baana dhashay. Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Intay dhimatay iyo intay u nooshahayna Allah u daayo. Intay ka dhimato anagu ugu horeynana hooyaday Allaha u naxariisto. Waraamiinta inoo soo guraa. Intay u nooshahayna Allaha u daayo. Maxaa dhacay? Aniga hooyaday aabbahay way kala tegeen. Anigu weliba aada u yar, aad baan u yaraa taariikh ahaan. Calaashan tusaale inugu soo qaadanayaa. Hooyaday waxay yeelatay guri kale markay aabahay kala tegeen. Hooyaday waxay tiri, caruurtaydii baan soo wareejisanayaa, hooyo intaad ii haysana waad mahadsantahay, ubadkaydii baan soo wareejisanayaa. Aniga aabahay hooyaday waxay u dhashay aniga iyo gabadh kale. Adduunyada intuu Ilaahay dadbadiyey saddex caruura baanu nahay. Hooyaday ana labadayadaa hablood ee Habaryoonis iyo inanta yar Ciise Muuse. Hooyaday waxaa qabay nin Ciise Muuse ah. Ninkaasaan anigu ku garaadsanay, ka Najmo ahaan ninkaasaan ku garaadsanay, ninkaasaa ku weynaanay, ninkaasaa adeerkay noqday, ninkaasaa iskoolka naga soo bixin jiray, ninkaasaan de adeerkay ahaa, walaashiina waa dhala. Adeerkay wuxuu noo noqday booskii aabahay boos ka qaalisan buu noo galay, nin wanaagsan buu ahaa. Marka dee noloshoodii bay dhisteen.